Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa markale muuqaal kaloo cusub iyo aniga walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maalmahan googoyskayga yaro batay, iska raali noqda. Ma garanayo waxun baan ku mashquulsanahay, marmarna inaan mashquulsanayn baaban iska dhaadhicinayaaba anoon mashquulsanayn. Si kastay ahaataba, insha Allah jadwalkeena inaan inoo saxo oo wax walba sidiisii hore uu kusoo laabta ayaan rajeynayaa, insha Allah, hadduu Alla ka raali noqdo. Qisada maanta aan inoo wado waxaa soo wariyey wiil la yidhaahdo Cabdirasaaq. Waa macalin xisaabaadka dhiga. Cabdirasaaq Riyaad, Sacuudi Carabiya ayuu ku noolyahay, laakiin waa ree Abha, asalkiisa Abha ayuu kasoo jeedaa. Cabdirasaaq haddaba wuxuu inooga sheekeynaya qiso la yaab leh uu la kulmay oo arkay intii uu ku guda jiray ardaynimadiisa jaamacadda markuu dhiganayay. Qisadaas haddaba Cabdirasaaq noloshiisa wax badan bay ka bedeshay, xataa waxay bedeshay kuliyadii uu dhiganayay ee markii hore uu doonayay inuu dhigto, yacni cilmu nafsigu markaas uu qisadan la kulmay uu dhiganayay. Noloshiisa qisadani wax ka bedeshay, xataa kuliyadii uu jeclaa ee waqtiga uu dhiganayay bay xataa bedeshay. Xisaabaadkuu bartay, hadda waa macalin xisaabta dhiga, laakiin markii hore wuxuu doonayay inuu noqdo macalin, inuu noqdo wuxuu doonayay markii hore dhakhtar cilmu nafsiga bartay inuu noqdo ayuu markii hore rabay. Qisadan cajiibku Cabdirasaaq haddaba inooga sheekeynaya. Cabdirasaaq wuxuu yihi: markaan dugsiga sare sidaa u geli rabay ee aan kasoo qalinjabiyey dugsigii dhexe ba waxaan imid xilli galab ah xaafadayadii oo laleeyahay waa la guurayaa oo geedi iyo wax laga sheekaynayo. Waa ree Abha. Marka waqtigaas isagoo Abhu ku dhashay uu kusoo koray ilaa intuu kasoo gaadhayay marxalada dugsiga dhexeba intuu ka dhamaynayay. Marka wuxuu ihi markaan imid unbaa iyadoo la guurayo, geedi iyo wax laga sheekaynayo iyo Riyaad iyo caasimada iyo wax unbaan imid xaafadii. Sheekadii haddaan dhinac kasoo galayna waxaan ogaaday in la guurayo oo Abha laga guurayo, Riyaad loo guurayo. Anigu, wuxuu ihi Cabdirasaaq, marka waa naxay, waayo ma raba in Riyaad loo guuro. Meeshanaan bartay, asxaabteydii oo dhan baa jooga, ciyaalkan isku iskuulka ahayn, qaraabada, kuwa deriska, kuwaan isla ciyaarno, kuwaan kubadda isla aadno. Magaalo cusub, iskuul cusub, macalimiin cusub, waxaa ma rabo. Waxaan idhi marka maxaa loo guurayaa? Maa layska joogo, maan halkan deganaano? Aabahay baa shaqadiisii la bedelay, meeshii uu ka shaqaynayay, wasaaraduu ka shaqaynayay baa bedeshay shaqadiisibaa, waxay noqotay Riyaad. Reerka dhani marka waxay ku qasban yihiin in Riyaad loo guuro. Anu kuma qanacsanayn in Riyaad loo guuro, laakiin qanacsanaantayda iyo qanaaco la-aantayda cidiba iimay joojinina. Waa la guuray, Riyaad baa la degay. Halkaasaan waxaan ka bilaabay dugsigii sare. Caqabadaan marka la kulmay, sababtoo iskuul cusub, magaalo cusub, deris cusub, maxay ahayd, arday cusub, macalimiin cusub. Anigiio intaan marxaladii dugsiga dhexe kasoo gudbay usoo gudbay dugsi sare, iyo sidaa markaan dugsiga sare ugu soo gudbayay baan waxaan la kulmay dee biia cusub. Meel baan ka nimid, meel kalaan nimid. Dhalinyaradii iyo macalimiintii wixii si dhaqsaa waan isu fahmi weynay. Dhalinyaradii iskuulka aan isla dhiganaynay ee xilliga ardaydii aan isku fasalka ahayn iyo isku iskuulkaba waan isfahmi weynay. Waxaan dareemayay si inay ii faquuqayaan intooda badan, iyagoo iswada garanayaan. Intooda ugu badan waa dadkii dugsiga dhexe iskala soo gudbay. Qaar fara badan baa isgaranaya, qaarka aan isgaranayn xataa dee way isla qabsadeen. Ama ardaydii waan la qabsan waayey, macalimiintii waan la qabsan waayey. Qof waxaa noqday gebigiisuba xasaasi ah, yacni xasaas, hadal yar haddii lagu yidhaha iska xanaaqaya, hadal walba dhibsanaya, oo hadalkii la yidhahda maanta dhan uu kusoo noqnoqonayo. Gurigaan imanaya, hooyadii baan usoo dacwoonaya, maanta saasaa la igu yidhi, sidaanaa la yidhi, saaxiib malihi, dhalinyarada way iyasayaan, waa la ifaquuqayaa, maxaad meesha noo keenteen, magaaladeedii maxaad nooga keenteen? Mar aabahay baan u dacwoonaya. Aabahay mar walba wuxuu igu odhan jiray marka wax walba waa tartiib tartiib, bii'aan ka nimid, bii'a kalaa nimid, waad la qabsan doontaa magaaladan iyo dadka iyo dariska iyo dhalinyaradii, wax walba asxaab waad yeelan doontaa, wax walba tartiib tartiib bay ku yimaadaan. Iska dhig qof dadka la qabsanayo oo dadka dhexgalayo oo adu qof gooni u socda ha iska dhigin. Midda kale, ciyaalkan hadday ama hadal kugu yidhaahdaan ama ay kula kaftamaan ama ay xataa ku aflagaadeeyaan, ha dareensiinin hadalkan ay kuleeyihin inaad dhibsanaysood aada uga cadhoonaysa. Haddii kale way kuu dhammaatay. Hadday ciyaalku kaa fahmaan waxay kugu leeyihin inaad dhibsanaysid, way ku daba dhiganayaan. Cabdirasaaq wuxuu ihi waxaan isu bedelay marka anigii qof cuqdadlow ah. Hadal qofkii yidhaahdo ma iloobayo, ilaa intaan guriga ka imanay wuu igu soo noqnoqonayaa hadalkii, waan dhibsanayaa. Anaa isweydiinay, maxaasaa lagugu leeyay? Adiguma doqon baa tahay? Dadka miyaad ka liidataa? Saaxiib maxay kaaga dhigan layihiin? Maxaa laguu faquuqaya? Yacni waxaaba noqdayba qof cuqdad socotaa ayaa noqday. Aabahayba waxaan ka badiyey marka in badan ereyga ah saaxiibo malihii anigu, Saaxiibo ma lihi, saaxiibadeydii idinka iga soo kaxeeyey, saaxiib dhan ma haysto, ayaan dhowr jeer ku odhan jiray. Maalin maalmaha kamid oo aaba guriga yimid, wuxuu yiri: "Haye Cabdirasaaq, maanta waxaan kuu wadaa saaxiib, saaxiibkaagii hadda ilal abad saaxiib kula ahaan lahaa. Saaxiib malihi iyo saaxiibadii baad iga soo kaxayseen iyo waa la ifaquuqay, waa la takooray baad nagala dhammaan weyday." Anigu marka waan yaabay. Aaba gaadhigu ku laabtay. Waxaan isleeyahay marka abahaan ka fikiraya magaaladan kasoo guurnay, dhalinyaradii dariska, abtiyaashii, eedooyinka, dadka dhaleen, adeeraday iyo dadkaasaan ka fikiray. Waxaan isleeyahay, ma qof baa lagu wadaa? Ma qof baa xaggan loo soo bedelay? Ma reer baa soo guuray? Ma hebel buu wadaa? Ma hebel buu wadaa? Aabahay baakad yar, baakad wax kartoon ku jiro, box unbuu baayar gaadhigii kasoo bixiyey. Anoo yaaban unbuu kartoonkii dhiibay. Wuxuu igu yiri: "Fur." Waan furay, laptop baa kasoo baxay meeshu. Wuxuu igu yiri: "Waa ka saaxiibkaa. Soo saaxiib maada rabin? Kana hadda maanta laga bilaabo saaxiibkuu noqonaya. Aayar marna wax bara, akhriso, marna laptopkaagan ku mashquul, marna iskuulkaaga aad. Maxaad saaxiib iyo dhalinyaro isla wareegaysiiyo meelaha wax soconaya maxaad ku falaysaaba? Saaxiib ma lihid soomaa? Waa kanaa kombyuutarkan, saaxiib ka dhigo." Waan farxay, waan farxay. Aabahay baan madaxa ka dhunkaday, waan u mahad celiyey, waan orday, qolkaygii baan tegay. Dee isla markiiba laptopkii baaban dhexgalayba. Isla markiiba waxaan bilaabay marka inaan internetka dhexgalo, inaan dad halkaa kala sheekaysto, inaan asxaab Facebooka ka samaysto. Halkaas mashquul baan halkaa ka helay. Marka kadibna waxaan isdareemay inaan waxoogaa inaan happy ahay oon faraxsanahay, waayo markii hore gurigana waxaan ku mashquula ma oolin, meelaan dad u raacana ma haysanin, dhalinyaraan lasoo ciyaarana ma aqoonin, dhalinyaradiina waan isbaran kari weyno, si unbaan aniga dhalinyaradii isu fahmi weyne. Waxaan isweydiiyey anigoo aan go-aansaday oo isiri: malma laga yaabaa inaad tahay adigu sababtaa dadkao dhan isu fahmi la-dihiin ama sababta laguu faquuqayo inaad tahay qof xanuunsanaya? Ma dhici kartaa adigu inaad tahay qof doqona? Ma dhici kartaa adigu inaad tahay qof cuqdad qabo, xanuun nafsiya qabo, cuqdad nafsi inaad qabto ma dhici kartaa? Waxaan gudagalay, buuri Cabdirasaaq, marka inaan baadho dadka xanuunada nafsiga ah qaba, calaamadaha lagu garto, dadka kalsooni darado ay haysee, siqatu nafsi waxa la dhahdo uu ka maqan yahay, yaan iskuba kalsoonayn, qofka isku kalsoon calaamadaha lagu garto, sida oo qofka maaragtay qawiga yahay, qofka aad adag yahay, qofka wanaagsana waxa lagu garto, qofka hadduu xanuunsan, qof xanuun nafsi qaba yahay waxa lagu garto. Wixii baan gudagalay. Sidaan u baadhayay baa waxaan is ogaaday inaan ahay qof caadi oona xanuunsanin oo waxba iga qaldanayn. Kadib haddana waxaan galay baadhitaan siduu qofku uu naftiisa, sidee nafta lagu dhisaa, kalsoonida nafta, sideed naftaada u jeclaan kartaa, naftaada sideed ugu kalsoonaan kartaa, sideed ku noqon kartaa qof fanaxsan, faraxsan, happy ah, qawiya, sidee asxaab lagu samaystaa, dadka sidee lagu dhexgalaa, dadka sidee lagu, yacni wuxuu yidhi baaxith caadiyaaba noqdayba. Baadhitaan saan u sameynayay baan dee intaasoo kunoo qof oo mar walba mawduucaan wax weydiiyaba, mawduucaan aan muxuu ahay baadhitaan ku samaynayaba, kumanaan kunoo qof oo sharxaya iga soo horbaxaya. Khabiir baaba noqdayba. Dhalinyaradii aan isfahmi la-ayn iyo macalimiintii aan isku taagnayn wixii oo dhan baan tartiib tartiib isu wada fahmay. Ardaydii fasalkan mid isfahmnay, mid labaad, ku labaad, dhammaantood dad dee asxaabahoo waxaa noqonayba oo iyagii oo kale oo caadi baan iyagii ugu biiray. Markii hore sibaan gooni gooni baan iska dhigayay, iyaguna gooni bay iga dhigayeen, si unbaa la ii takooriyo, qof faquuqanoo si oo loo tamamurayo unbaan ahaa. Markii dambe wuxuu yidhi cilmi nafsigii iyo baadhitaankiisa iyo dadka xanuunsanaya iyo dadka xanuunsan see lagu gartaa iyo waxyaalahaas cilmi nafsiga la xidhiiray dadkaa sharxayaa ii macaanaaday. Waxaan noqdayba khabiir baaban ku noqdayba arintaas. Wax walba oo cilmi nafsi ku saabsan iyo waxa lagu garto iyo wuxuu yahay iyo dadka narjisiinta iyo waxay yihiin iyo wax kastaan fahmay. Waxaan go-aansaday isla waqtigaas inaan noqdo markaan iskuulka ka baxo dhakhtar cilmi nafsiga yaqaana oo aan galo jaamacad kuliyadda cilmi nafsiga lagu barto. Markaasaaban go-aansadayba. Waxaan soo dhameeyey jaamacaddii isla markiiba, waxaan soo dhameeyey iskuulkii dugsigii sare. Isla markiiba waxaan codsaday marka kuliyaddii anigu aan rabay ahayd cilmi nafsiga, jaamacad ku taala Riyaad oo Malik Sacuud la yidhahdo, Jaamacadda Malik Sacuud baan galay. Kuliyadaas oo waxaan galay marka dhakhtarnimada, dhakhaatiirtaas cilmi nafsiga iyo howlahaas la xidhiidha ayay psychologyga iyo waxyaalahaas yacni ayaan dhex galay. Jaamacaddii markaan galay, aan kuliyaddii galay, aan kuliyaddii muddo ilaa dhowr bilood aan dhiganayay, maalin maalmaha kamid ah waxaa noo soo galay macalin Ustaad Xasan magaciisa loo idhaahdo, Doctor Xasan. Doctor Xasan baa noo soo galay maalin, cashir buu dhigayay. Cashirkii uu dhigayay marka waxbuu sharxay. Sharaxaadii baa waxay ila noqotay inuu wax qaldayo, ilaa ninkan intuu dugsiga sare dhiganayay oo dhanba.
Wuxuu baadhayay uu waxaan hadda uu baranayay wax ku saabsan. Markaasaan wuxuu yidhi gacanta taagay. Gacanta markaan taagay, qof gacanta markuu taagay marka su-aal buu qabaa macalinku. Marka wuxuu leeyahay, "Haye, maxaa jira? Haye, khayr, hadal." Waxaan idhi marka sidaas iyo sidaa ma aha, Ustaad Xasan, oo aad u sharaxdeed wax u qortay, waa sidaa iyo sidaa iyo sidaas masaladaas. Okiyaaluhu iska bixiyey, saanuu sabuuradii u fiiriyey.